Goorma marka waddanka la yidhi kelitalis buu gacanta u galay?
Dadaa kasoo bilaabaya 21-ka October. Qof si loo qof u qiimeeyay ku xidhanta.
Waaya. Haye, adi qiimeyntaada marka goorma isdhihi lahayd?
Aniga Aniga qiimeynteeda waxa waaye kalitalis straight qaabaan waqti aan ka qiimeeyo ku qiimeeyo ma garanayo.
Salaad Cusmaan Rooble, aadan ugu faraxsanahay inaan waraysigan fursad u helo. Saameynta siyaasadda taariikhdan casriga ah Soomaaliya waxaa saameyn weyn ku leh dowladnimadii kacaanka, oo dadka Soomaalida qofku dhinacba uguma baxo markaad fiiriso taariikhda Soomaalida. Jaale Maxamed Siyaad Barre shakhsiyan imise jeer aad la kulantay, aqoontaadana aad u leedahay maxaad iga tilmaami lahayd?
Maxamed Siyaad marar badan la kulmay, shaqadaan isku keenkeenaysay. Intaan la kulmana waxaan wanaag ahayn kalamaana kulmin. Waxyaalo critical ah oo xataa aan ka wada hadalnay waa jireen. Sidii markaas aniga oo aan u arkay oo ula tegay ayuuna iga aqbalay. Kasoo qaad, waxaa jiray xarunta ururka dhalinyarada, guri baa ku dheganaa. Guriga nin oo raggii leegada caanka ku ahaa, horseedkii dadkii ah waqtigeedana waa uu ahaa. Laakiinse that time aan markaas aan joogno oo aan wada hadlayno, wiilka asaga uu dhalay oo Bologna la oran jiray ayaa SDF ninka xiriirka ugu ballaaran oo dadka abaabulaya oo ciidamada dhisaya oo wax ka abaabulaya ayuu ahaa. Kabacdi dad ka mid ah ururka dhexdiisa inuu yihiin aan qiyaasayo ayaa waxay ku fakereen gurigan marka waxa waaye daydkiisa iyo xaruntu waa isku furan yihiin, dhagxaantii oo isu daldalooshay ayaa isku furan. Waxay ku firan gurigan cidda kacaandiidka degan tahay. Wax marka odagii oo already dementia qaba, islaan iyo saddex caruura iyo gabar inana guriga deganba, in gurigan lagala wareego cidda oo ururka dhalinyarada gobolka deganaa in gobolka halka lasoo dejiyo. Oo warqad laga keenay maalin rasmi lasoo qoray oo gobolka laga soo qoray, leeyahay gurigaas waxaan rabnaa in ururka dhalinyaradu la wareego si mataqaanaa muxuu ahaa ururka dhalinyaradu xarun u helo u dego.
Waana guri qof leeyahay.
Guriga qof leeyahay waayo. Waxaa lagu barsiyoonayaa oo qarsoon madaxda dalka oo dhan imaanaysa meesha, security khatar ayay khatar ku tahay oo gurigan ku yahay.
Waay, reerkan ayaaba khatar ku ah ammaanka waddanka.
Hadda gurigan waa logical lagu sheegayo. Guriga dada imaan kara, khatar la dhalin kara, wax noocaas ah, aduu ra'yi noocaasa laska arrinta laska dhaadhiciyey.
Waa marmarsiyo wey.
Ha. Warqaddii markii lee keenay oon akhriyey warqaddii, aniga waa ii cuntami weyse. Fiidkaan baxay, waxaan u tegey madaxweynaha u tegey. Marka anigu haddaan diido oo idhaa warbax iga taga, isagaa loo tagaa, war kale oo loo sheegaya moogta systemkii wixii waa waxaan fahmayno waaye. Habeenkii aan u tegey, waqti uu i filaayeen ma ahayn, barnaamij ma jir, barnaamij aan isku tegi jirnay ma jiraan. Haye, caawa maxaa daran? Waxaan ku iri, muxuu ahaa, warqad baa maanta lii keenay, haddaanan kuu imaanna inta lagugu yimaado in waxaan jirin lagu sheego ayaan ka baqay. Maxay tahay warqaddu? Waa saas, saas waay, saas waay, gurigaas, gurigaas waay, gurigaas Abshir Guraac waa taqaan, waa aqaanaa Abshir Guraac. Guriga Abshir Guraac oo dementia qaba aan waxba ogeynaa degan, islaanuu qabo, saddex gabdhood oo subaxii qoraxda markay dhacdo indhaha soo kala qaada xarunta dhex taagan oo ka mid ah ciyaal carruurta yar oo xarunta ku dhex barbaaraya ka mid ah ayaa degan. Markaasuu yiri, ma taqaanaa adigu Bologna? Ibisa waa aqaanaa. Bolognahuna Nairobi iyo Addis u dhexeeya, wax kala dambiraya. Maxaad ku fikiraysaa carruurtaas yararka inaan waa reer hebel aan gurigooda looga qaadan? Ani aadi adiga ila qaldanta warqadan waa aadi maanta waa xanaaqa er, laakiinse waxaan ogahay meesha geedda ku shumayso in adigu ku imaanayso ugu dambeyn. Waa aamusay, warqaddii ii dhiibuu yiri, waa fiiriyey, waa akhriyey, wuu jeexjeexay, meeshii qashin gurigeeda ku riday, iska tago, khayr Allah ku siiyey, duco ku dara weliba. Waa ogahay inuu tagaan marka. Markaasuu leeyahay bax, leeyahay war iska taga, war soo.
Haddaan lagaaga hormarin waa fiican tahay. Waay.
May tafsiirka la bixiyay ku xiran tahay, wax ma ogtahay. Halkaas sheekada ku dhamaatay ilaa lagu kala tegay gurigooda iyakaa degana.
Waay, ninka marka
Marka cases badan way badan yihiin, yani issue-yada mataqaanaa aan Weli Wax logic aan waxaan dee anigu aaminsanahay inay sax yihiin, waxaan ahayn uguma tegin.
kaa soo maray.
Waxaan uga tagana waa aqbali jiray.
Marka waa loo warrami jiray, ma is leedahay waxa qaribka ugu badan keena waxay ahayd dadka u warramaya?
Waxa qarriba keenay hal shay waaye. Wax kaloo dhan waa wax maaragtay sababa imaanaya waay. Kursi oo lagu raagay waay. Kursiga oo ku raagay ayaa waxoo dhan asal iyo habar iyo oday u ah.
Sidee?
Qof kasta oo xukun ku raaga, marka dambe waxay gaaraysaa gurigiisa iyo systemka dowladnimada inay iska mid u noqdaan. Waa all dictatorska dalalka adduunka jira o dhan waa noocaas waay.
Waaye. Siyaad Barre nin caqli badan oo wadankaas xukumay oo dadka Soomaalida madaxweyne u noqday, waqti weliba adag madaxweyne ahaa, in ay gaarto xaaladda inuu isna qaxo, dadkina qaxaan, nin ka suura gashay makaale kula eka?
Haddee waxa keenayaba soo maaha haddaan kuu sheegayo waay. Haddaad aqbasho kursigan weligaa iska fadhiso, mar walba kugu dumaya. Sanadihii aad marka u yaraato, muxuu ahaa, 83-dii wixii ka dambeeyey, garaafku inuu hoos socdo qof kasta waa dareemay. Laakiin marna muxuu ahaa, qofna awood uma lahayn caqliyadda ah maaragtay geedda hala joojiyo. Qofna awood uma lahayn, hataa asagoo in uu lahaa umalaymaya.
Maxaa ka wadaa?
System guurayo socdo waay, systemkaasuu ka mid yahay.
Oon cid control karta jirin.
Wax controlayaa jira, system guuraya waay.
Ilaa uu ka dumo.
Ilaa uu ka dumo. Qof kasta xog ku daahan saasuu noqonaa.
Waay. Marka waxaa leeyahay mararka qaar Siyaad Barre wada hadallaa jiray, waxbuu la wadwaday, odayaalaa kulmay. Maxaa kalifi karay marka in xal la waayo? Xal la waayo?
May marka Markii geedii oo already meesha ay maraysaa ay fog tahay ayaa la gaaray dastuurkan ku sheegayo in la qoro dastuurkan ku markaasna already hadduu intuu uusan injentiga gelin dastuurkaas oo kale la qori lahaa, waxaan aaminsanahay in meel lala gaari lahaa isaga. Laakiinse marka dastuurka la qoraayo xukunkaba isagu ma hayo.
Sabab?
Sabab waxa waaye injentiga su u gala caadi maahayn, qof caadi maahayn. Injenti markuu galay inuu 48 saac oo kooma ku jiro ka soo baxa kabacdina
Suusan qof caadi u ahayn inuu kursiga joogaba waa ogyahay inuu xukunka.
kursiga Wuxuu caadi u ahayn caafimaadkii iyo awooddii iyo caqliyaddii uu ku shaqayn jiray ma hayo, muu hayo awooddii. Magacuu meesha la fadhiyaa, waana lagu kabay, dad kabayana waa jireen ku kabaya meesha.
Yaa kaxaynaya waddanka markaa?
Wax hadda aan ku idhaahdo hebelaa kaxaynayay ma jirto. Weli magacii nimankii golaha sare ahaa waa joogeen ayaka oo magaca golo dhexe iyo magaca guddi maxay ahayd politburo iyo wax kastaba ha ahaadaan, ayakaa mar kasta ahaa maaragtay.
Taariikhda kacaanka waxaa lagu soo ururiyey inuu bilow iyo dhammaadba khayr iyo khasaaraba Siyaad Barre yeeshay. Dadkii la shaqaynayay markii burburku dhacay ee khasaaraha dhacay, maxaa keligii ku koobay eedda?
Dadku wax bi'iyey uma badnayn isagu. Dad badana wax bi'iyey.
Ha, xagee ka baxeen dadka wax biyey?
Dadkii wax bixiyey waa magaca war kasta baxa. Markaad tiraahdo waddan kebel la yiraahdo Roman, markaa ka hadla Jesus ka hadlaysa, Libya markaad ka hadla Khadaafi aad ka hadlaysa, laakiinse keligood maaha wax beenaya. Keligood maaha, magaca keenaya.
Marka magaciyaa isaga raacay.
Magaca raacaya.
Laakiin
Ma aha keligiis wax dhacay, wax intaasoo culeysa keligiis ma dhalin.
Waay, marka mar walba dadka hoos uga jira madaxda ee gaarsiinaya inuu dal iyo dad burburaan oo mar walba dadku isnacaan, dadkaas lama qaban karo, lama garan karo, sumad ma laha.
Markasta systemkay ay ku tiirsan yihiin, markasta systemkay ku tiirsan yihiin, maxba kama qaban karaysa adigu. Ama markaas aad is leedahay muxuu ahaa waxa iyakaa burburinaya, dad banaanka inta soo istaaga wixii burburinaya maaha.
Maxaad marka Siyaad Barre ku tilmaami lahayd?
Siyaad Barre in characterkiisa laga hadlo it's another thing, wax kale waaye runtii. Laakiinse kolleyba intii hore o dhan anaga waxaan u aragnay inuu yahay nin nationalista, in maaragtay dalkan wax kastoo suurtagala in la qabto inuu isku dayey. Warshada hadda ku sheegay, jaamacadaha qaarkood in la furo, dadka aqoon-yahanka iyo hay'adihii ajnabiga la talinaya waa diideen, asaa qasbay in la furo.
Ya. Waxyaalo badan oo isagoo riixaya afka Soomaaliga in la qoro waxay ahayd magaca golaha sare ahayd, laakiin se isaga qasbay, isagaa u ahaa jeer u ahaa. Yani sanadaha aan kuu sheegayo oo aan ku dhahayo sanada dahabka waa sanadaha maaragtay afkii la qoray, dhaqaalaheenna meel xun marayay markii ay la wareegeen nimankaas golaha sare ahaa. 80, 74na wax alla wixii deyn inta bixinay, wax alla waxa safaarada lena guri iyo xafiisa la wada iibshay. Golaha sare nimanka ciidamada ay ahaayeen 25-ka ah oo ninba dhowr ay sanado ka bacdiba ay dhinteen, ninba xaalad ku dhintay. Golaha sare, golaha wasiiradu markasta way ka yaraayeen, qorshahay dejinayaan. Golihii sare horta, golaha wasiiradu markay wax dejinayaan, golihii wasiiradii isla Maxamed Saad madaxweyne u ah, guddoomiye u ah, golihii sarena isagaa madaxweyne u ah. Wax kastoo golaha wasiirada laga dhameeya xagga markii la geeyo waa la barofgareynaya. Marka laba Laba system oo isku xiran ay ahaayeen, laba system ay ahaayeen oo isku xiran.
Laba golo kala madax banaan ma hayn. Mana kala madax banaaneen.
Ma kala madax banaana, ma kala madax banaana. Marka labadiiba hal nin baa madax u ah.
Waay, see u wada shaqaynayn markaa?
Hadda nimankan wasaaradooda xukumaan, madax ka yihiin. Wasiirkan hawshaas wasaaraddaas qorshihiisa la imaanaya, kan wasaaradan qorshihiisa la imaanaya, qorshihii geynayaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa la qaadaa, waxaa la geynaa golihii sare, golihii dhexaal, golihii sare la geynaa. Wasiirkii hawshiis la waday iyo waxaa madaxweynaha isla tegaya.
Ayagaa jeedinaya.
Ayagaa jeedinaya, qorshihii jeedinaya, waa la approve gareynaya. Haddii markaas nin oo meesha fadhiya oo golaha sare ahay waxuun erey uu leeyahay waxaas ha laga hajiyo oo aqoon uu leeyahayna waa gaar. Ayaka laba wasaaradood ay qabsadeen golaha sare, inta kale dadka ku wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay qabsadeen. Waxyaalaha oo aada cajiibka ahna waxa waaye markii ay hubsadeen dalka inay haystaan ay si marka riyaala u wada hadleen, si dhab ah oo la yidhi: maxaan wadi karnaa, maxayna wadi karin? Gaashaandhigga awal waa shaqadeena, waa wadi karnaa. Kow, arrimaha gudaha waa runay, booliska iyo ammaanka iyo wixii la xiriiro waaye, waa wadi karnaa. Labo, wixii kale miyaan naqaano? Maya, hala keen ragga aqoon-yahanka. Wasiirada raggan rag aqoon-yahan oo marka hore shaqada banaanka aan shaqa hayn oo maarata intooda badan suuqa iska joogay, raggii lasoo qaaday, lasoo xulay.
Marka
Laakiinse ragga waxay ahaayeen runtii ninba ninka kale ka sarreeyey.
Marka 70-kii ilaa 76-dii waxaa dhaqaajinayay dalka waxay ahaayeen dadkaas aqoonyahanka.
Aqoon-yahanka iyo talada wada gaarka ah.
Nidaamka markuu isbedelay 76-dii.
Golo dhexaa yimid, go'aan ka qaatay. Golihii sare oo nambarka xubnaha waxaa yimid golo dhexe.
Maxaa loogu baahday?
Golihii dhexe oo de systemka xisbiga saas ah. Systemka golo dhexe iyo golo sare leh. Politburogana intoodii waa u waaweynad oo militariga la fadhiista meel aad reebtay. Golihii dhexena waxaa lagu daray wasiiradii iyo dadkii kale oo ma taqaannaa markaas loo arkay inay xubno ka noqdaan.
Taladii baxday marka.
Taladii way baahday waa markaas. Then waxaa dhan waxaa sii burburiyey dagaalkii 77.
Awoodda madaxweynaha waxay ka horeeyay 1976-dii. Waxaa leeyahay guddoomiye unbuu ahaa, tala guddoonshuu ahaa, laakiin markii xisbiga la dhisay ama 76-dii markii la gaarayba ayuu awood badan keligii gacanta u gashay.
Ma jirto markaas. Laga soo bilaabo waxaa jirtay golaha sare waxay awood u lahaayeen dad xilalka la magacaabayo, safaaradaha, director generalka, waxaas oo dhan. Waxaan u malaynayaa 71-dii meelahaas, exact ma hubo, markaas si xoog kumaanan dhex jirin in la yiri maalin kasta waxaas kuma hadli karna, loo wakiisho madaxweynaha magacaabidooda. Yaa markaas awoodii gacanta loo geliyaba inuu go'aan ka gaaro.
Marka shaqadoodii u wakiisheen keligiis.
Shaqadooda u wakiisheen, haa.
Keligiis maalin walba ha.
Waxaa la yiri maalin kasta waxaas kuma hadli karnee, waxaas madaxweynaha loo daayo.
Cajiib.
Yeah.
Marka taladii gacanta u gashay.
Taladu markaas marka taladu golaha oo dhan waa ula dhexaysaa, laakiinse go'aanka madambeynta isaa gaaraya.
Goorma marka waddanka la yidhi kelitalis buu gacanta u galay?
Dadaa kasoo bilaabaya 21-ka October. Qof si loo qof u qiimeeya ku xidhanta.
Waay.
Yeah.
Haye, adi qiimeyntaada marka goorma isdhihi lahayd?
Aniga Aniga qiimeynteeda waxa waaye kalitalis straight qaabaan waqti aan ka qiimeeyo ma garanayo.
Waqti aad
Laakiinse waxaan u qiimeynayay dalkoo dhan suu ku socday. Dalkoo dhan baa maaragtay decadence inuu ku soconayay wixii 80-kii, 73-dii wixii ka dambeeyey in ay garaafku hoos socday. Maxaa yeelay dagaalkii wuxuu cunay resourcekeen oo dhan. Resource dambe xoog loola abuuri karaa ma jirin. Wadamadii dhaqaalaha xoogga laga helaayeen ayaguna dhaqaalahooda inta badan waa goosteen.
Madaxweynaha waxaa lagu tilmaamaa, Allah u naxariista, inuu ahaa kalitalis, dictator. Waxaasoo dhanna marka lagu tilmaamayo waxa ii sheegaysaa in nidaamku rag kala dhexeeyey, golayaal jireen. Marka goormuu noqon, goormaa la dhihi karay waa talada keligiisa gacanta u gashay?
Hor talada lagu sheego go'aan gaaridda soo maaha?
Ha, laakiin go'aan gaarid aan cidna aadan kaa Waxba talo ku lahayn.
Go'aan gaaridda. Go'aan gaaridda marka la yidhaahdo, normally waxyaalaha muhiimka ah systemkaas ama asagoo ha gaaro go'aanka hala ahdo, hasiyu lahaado ama lahaan, systemka la marinaya markasta. Systemkaas golaha dhexe ayaa la marinaya. Laakiinse magacaabidda shakhsiyaadka waay marka problem meesha oo problemka uu ka jiraa. Taasna waa mid soo bilaabatay long time soo bilaabatay. Ya for example, wadada la magacaabaa, wasiirka gaashaandhigga la imaanayo, magacuu geynaa, kan wasiirkaas kala geynaa. Ya.
Marka
Habeen inta jiifto soo kaco, hebel hala magacaabo ma dhahayo asagu, laakiin system uu marina. Systemkaas uu leeyahay waa system uu ogyahay meesha u socoto.
Marka la leeyahay marka golihii sare kacaanka ama golihii dhexe kacaanka waxay diidaan, wuxuu madaxweynuhu ogolaa, madaxweynuhu wato ma diidi kareen? Madaxweynuhuna ma diidi karay waxay golahu dhexe keenaan?
Taas dadka golayaasha joogan baa ka jawaabi kara.
Ah, laakiin weli ma dhicin.
Golayaasha dib joogan ayaa laga jawaabi karaa.
Laakiin weli lama hayo taariikhda.
Ana mar waxaan xasuustaa baarlamaanka aan ku wada jirnay. Baarlamaanka wuxuu lahaa wax la yidhaahdo xubno members oo markaas waqtigaas la doorto kusoo baxa iyo kayd.
Waay.
Maraa waxaa dhammaaday kaydkii, waqtigoo dhammaan. Liis proposal keenay Maxamed Siyaad in lagu daro.
Oo cusub.
Ha, guddigaa loo saaray, guddigii baarlamaanka soo celisheen, waa la diiday, ma lagu darin. Baarlamaan dooran karaa la yidhi. Taas goobjoogan ah. Ya.
Marka anigu kelmadda kalitalis marka meesha ma taalo.
Hadda kale talisku wad waxay leedahay macno badan ay leedahay, moogtahay? Macno badan ay leedahay kale talisku marka aduu aad leedahay, macno badan ay leedahay.
Haddii baarlamaanku wax diidi karo.
Adigu kiiskaas waa xasuustaa anigu, waa jooga. Baarlamaan isagu sidiisa waa waxa waaye heshiisyo la gaaray unbuu ansixinaya. Ya. Heshiisyada la gaaray, shuruucda dalka laga saaray, waxaasoo dhan buu baarlamaanka waa lasoo marinaya. Wuxuuna waxay wax dadkii ku shaqaynayaabaa baarlamaanka fadhiyaba.
Salaad, intaasaad kusoo jirtay, maxaa qarsoon oo aad caawa nala wadaagi lahayd oo aad usoo joogto is leedahay weli Soomaalidu ma maqal, ama hadday maqleen si qalad ay u maqleen?
Kaysaska aan kuu sheegayo oo aan ka wada hadalay madaxweynaha, never in anugu hawshaas qabtay xataa qof kuwa aan u qabtay umaana sheegeyn, ma oga xataa qaar aan ilaa haddeertan ogeyn oo howlo muhiima aan qabtay oo ayaga aan ku difaacayay ama ayaga mataqaana.
Waxaas lahayd waddanka maslaxada ugu jirta.
Maslaxa ugu jirta, ha.
Waxaad u taagnayd nabadda. Waxaad mar walba diidanayd in dowladnimada la burburiyo. Mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya khatarta kuu muuqata ma siyaasiyiinta mase waa shacabka?
Horta shacabka iyo siyaasiyiintu ma kala go'na. Shacabna meel ma geyn kartid, siyaasiyiintana meel ma geyn kartid. Marxaladda mar kasta waxa wada waa taan aan ka hadlayna, moogtahay, muxuu ahaa dadka interestka dadka ama interesku qofku noqonaa ama qabiilu noqonaya ama gobolu noqonaya ama degmu noqonaya, waxaasuu noqonaya. Soomaalidu inta ay dhaqankaas qabiilka leedahay dowladnimo fiican ma sugayso.
Sabab?
Sababta waxa waa qayb, qabiilku waa qayb, qaybin waay. Waxa ugu dhow marka inta axsaab la subiyo, xisbigaas qabiilo kala duwan isugu yimaadaan, maalintaas unbaa ayaa mataqaanaa dowladnimo laga hadlaya. Inta ka horeysa marba kooxa imaanaya waa qabsanaya, waa la iskugu tagaa, waa la buurana, haddana koox kala imaanaya waa qabsanaya. Waxa dowladnimo ka dhalanayso.
Mushkiladdu waxaad leeyahay waa cadaalad darrada.
Cadaalad darrada waxaa keenaya kooxaysigaaba cadaalad darrada ka bilaabataa, soo maha? Ya. Cadaalad darradu moogta haddii dalkan hadda aan joogno cadaalad darro waa jirtaa, laakiin waa shakhsiyaad Systemka maaha, waa shakhsiyaad waay.
Annaga marka system cadaalad maxaan u abuuri lahanaa?
System cadaalad waxaan abuuran lahaa dadkeeda ma haysid weli, uma bislinba, uma bislin. Markaan aan ku sheegayo oo billions lacagana agtooda saas u marayso, muxuu ahaa, dhowr milyanna dalka dhan ku iibsanaya ama dana shisheeye ku fulinaya. Yani waxa waaye dad aan ma gaarinba dowladnimadooda, ma soo gaarin.
Sidee lagu heli karaa madax Soomaali ah oo rabitaanka Soomaalida u adeegi karta oo ka shaqayn karta oo awood iyo karti u leh inay ka jawaabaan baahida dadka Soomaalida?
Waa in axsaab dhalataa. Axsaab markay dhalato, xisbiga dhexdiisa ayaa markaas ku tartamaya, shakhsiyaad ku tartamayaan, siduu xisbiga usoo bandhigo waxa uu mataqaanaa oo xisbigaas iyo siyaasadiisa uu ku fulinayo. Only the way waxa waaye waa in qabiil waxa looga bixi karaa in xisbi la abuuro, xisbiguna aragti leeyahay. Ma ahan axsaabtii oo 69-kii oo ahayd 80 iyo dhowrka, markii doorashada dhamaatana hal xisbi la isugu yimid.
rayidkii
Marka markaas qof wax raadsanayo ahaa, xisbi ma jirin.
Aragti ma jirin.
Aragti ma jirin.
Marka haddii la leeyahay Soomaalida wax walba waa tijaabisay, dimuqraadiyad waa tijaabisay oo dowladda rayidka iyadaa ugu filan cashar Se u maamushay.
Ma ahayn. Ma ahayn dimuqraadiyadaas.
Waa dadkii dadka annaga un bay naga imaanaysa mogta.
Ka imanaysa.
Kacaan waa tijaabinay, askarinimo miraheeda waa guranay, wadaaddo waa tijaabinay. Nidaam hadda maanta dhiman oo Soomaalidu ay tijaabinin oo ay xiise u qabtay ima muuqdo.
Waa jiraan nidaam u dhiman. Xisbi aragti leh la rabaa, aragti wadani lahow, aragti kale lahow, wax rabta lahow. Tan hadda nidaamka xisbiyada la sheegayo ma xisbi aragti leh ma jirin. Leegadaasaa aragti kale heed, aragtideeda marka dambe waxay ku dhamaatay inay baawarka haystaan, wax aragti oo dheeriya aysan lahayn. Aragtidii SYL na waxay dhammaataba, muxuu ahaa, xorriyadda intaan la qaadin.
Tog walba biyihiisu rogmadaahe. Qofka Soomaaliga waxaan qabiil lahaynba ma yaqaane, si u dhisi karaa waxaan aragti qabiil lahayn?
Haddee haddaana waqti gaarin, waqtigaan sugano marka. Timekii aanan hadda 60-kii waa la ogyahay. Naku macno dowlad ba aan aqoonan, dowladna la siiyey, aan dowlad noqonay. Dowladda waxay noqotay qofkii mataqaanaa baadiyihii sidii mataqaanaa meesha uu joogo. Waxaa lay sheegay, oo ilaahay noo sheegay ka mid ahaa, nin baa wasiir laga dhigay xorriyadda intaan la qaadan. Xorriyaddii markii 59-kii baarlamaanka la doortay, mogtahay, dowladdaa la dhisay. Kabacdii markii 60-ka xorriyadda la qaatay, hal sano ku meel gaar oo Aadan Cadde madaxweynaha intaan doorashadii rasmiga ahayd 61-dii ahayd, 7da sano la sheegay hal sano kuma jiro, 6 sano ayuu madaxweynuhu Xilkiisu uu ahaa.
Ayuu lahaa.
Lacagta wasiirka maaliyaddu noqday, lacagtii soo xaroonaysay asaga u imaanaysay accounti bankiga ah oo dowladdu leedahay iyo mid asagu leeyahay meesha ka furan, mar midu soo gaaro ku shubaa lacagta.
Waa xoolihii dowladda.
Xoolaha dowladda, labada account marba midda oo Ma kala socon.
Kalama yaqaan. Tay u fududaato.
Markii dambe oo inta eedii degtay, systemkii la abuuray, la yidhi xil wareejin hala suubiyo, balka hala kala saar adigu.
Waay, waa wasiir dhan wey.
Marka waxa Wasiirkii way haa. Marka waxa waa inuu markaa yidhaahdaa intaan anigu aan lahayn, intaan kalena iskale, afkiisa wuxuu ka yidhahda waa marka.
Cajiib.
Markii dambena waa la arkay wuxuu heshay hantida iyo magaalada wuxuu ka dhistay iyo wuxuu dhan waa muuqatay. It was very clear.
Waay, maxay siyaasiyiinta Soomaalidu siyaasadda xoolo uga sameeyaan iyadoo publicly dadkii arkayaan? Ayaa siyaasi iska dhaaf, waaba wasiir iyo xile, agaasimayaashiya daaray dhisteen la arkaa. Marka maxaa keeni kara?
Systemkaan jirin. Systemkaan jirin. Waxaa la sheegay Maxamed Sheekh, taliyaha militariga ah, mushaarkiisa, gurigiisa, biilkiisana isku filnay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Ha. Nin qandaraaslaha oo militariga qandaraas siiya inuu wax yaroo bilkaba sii jiray, yani meel wax ka xadi karo iyo meel wax ka waxin kara ma jiro. System xiran waa wixii ya. Markii systemku uu shaqaynayo, systemkaas aadan ka bixi karin, waxa waaye adiga waxa ma xadi karaysid. Hanti dhowr wax loo subinaa wax kale maaha. Waxa waaye hantidaa dowladdu leedahay meesha loogu talagalay meel ah inaysan aadin ya. Kumi qofka qaata waa la garanaa, xisaab dowladdu ma qaldanto. Haddaad kumi ka bixiso meeshii aad loogu talagalay meel ahayn, haddii la raaco waa loogu tegaa.
Laakiin horta waa in systemka kuu dhisan yahay.
Waaya, maxaa keenaya marka qofka xoolaha dowladda inuu arko xoolo aan laga lahayn oo soorba u isticmaali karo? Aragtida xaggee laga keenay?
Aragtida waxaa keenayaa inuuba haweysto inuu xado. Waxa waaye systemka u ogolaaday, systemkii aan ahayn yani mid qabanaya aan ahayn qofka. Mar haddaan systemka qabanaynin. Midda labaad waxaa la yidhahdaa qofba qofka intuu ka koreeyo markuu geedda uu ilaaliyo, qofka ka hooseeya waa ilaalina.
Si fiican.
Aragti oo caan oo jirta waaye.
Laakiin kor hadduu dhacayo,
kan hore hadduu dhaco, kan hoose waa dhaca. Hadduu wasiirku xado, agaasima guud maxaa xadda ma dhihi karaysid. Agaasima guud hadduu xado, kan waaxda maxaa xadda ma dhihi karaysid.
Aad iyo aad. Taladaada marka, see lagu dhisi karaa dowlad hufan oo Soomaalidu yeelato?
Ma hal shay le waa developmentiga horta. Fiiri, waxaa laga yaabaa waxa hadda annaga u jeedno inay tahay wadooyin loo baahna in la arko say berri darsi u noqdaan inay tahaba laga yaabaa.
Waaba tahay.
Yacni taa darsigaasi waa inuu nageeyaa inaan idhaahno tan ma soconaysa, hala joojiyo, marka systemna hala dhiso, the only way. Siyaasaddana inay noqoto axsaab aan qabiil ku dhisnayn.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Salaad Cusmaan Rooble ayuu ahaa oo marti ugu ahaa Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.